Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waar soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Arrimo xasaasiya baynu wadaagaynaa caawa, siro badan oo aynu kasoo helnay iminka xaaladda uu ku sugan yahay ninkii la odhan jiray Dabu Casar. Dabu Casar soo garan maysaan? Arrimaha iminka xaaladda uu ku sugan yahay iyo siro badan oo uu fashiliyey, meesha laga soo diray, cidda soo dirtay, waxa loo soo diray, waxaasoo dhan oo isaga afkiisa laga helay, isaga afkiisa laga helay, maaha wax been abuura. Taas waynu wadaagi doonaa. Waxaynu kaloo ku darsan doonaa oo aynu iyadana wadaagi doonaa waxa weeyaan dadkan ka qaylqaylinaya social mediaha iyo waxyaabaha dhibaya ee dhinac walba leh. Waxaynu kaloo ku daraynaa taa laftigeeda mahadcelin aynu la wadaagayno anagoo ku hadlaynaa afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii Soomaalida ahaa ee ka falceliyey falalkii waxashnimada ahaa. Maxaynu ku tilmaami karnaa inay ahaayeen waxashnimada ahaa ee weerarka qaawan ahaa ee dadkii gaalada lahaa ee muslimka lahaa ee nooc walba lahaa. Anugu de waxa laalaya waxaan ku sheegi garan maayo, lama waxay ku midoobeen garan maayo. Gaalaa ku jirtay, muslim baa ku jiray, khaniisiin baa ku jiray, dad sharaftoodii iyo waxa weeye cirdigoodii beri hore iibsaday baa ku jiray. Ay ku midoobeen ee weerarka beelaysan ahaa iyo waxa weeyaan waxyaabihii ay wadeen dadkii ka falceliyey Soomaaliyeed ee haddana aynu aragtida siyaasadda ku kala duwanayn, iyagana mahad gaara baynu naqaynaa meel kastoo ay joogaan. Waxay taas tusaysaa inay ummadda Soomaaliyeed dhaqankoodu mid yahay, waxa weeyaan diintoodu mid tahay, dad walaalaa yihiin, meelna aan kala tegaynin. Warba hadday eega, si kastoo siyaasadda loogu kala qaybsan yahay, si kastoo afkaarta loogu kala duwan yahay, haddana inaan meelna lagu kala tegaynin, taas ayay muujinaysaa. Waxaan aad ula yaabay rag badan iyo dumar badan, warbal hadda hadalkaygaa u fiirsada, oo Somalilander ahaa oo dadku ay rajo weyn ka qabeen. Hadeega dadku ay rajo weyn ka qabeen inay dadka daniyad leeyihiin, inay dad waxa weeyaan dhaqan wanaagsan yihiin, inay dad ma garanaysaa ay damiir leeyihiin, oo bannaanka soo dhigay iyaguna waxay yihiin. Bulshaduna ay ogaatay damiirka ku jira iyo caqliga ku jira inta uu leegyahay. Okay, arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaynu walaalayaal si life u wadaagaynaa. Sii sheergareeya barnaamijka oo asxaabtiina kala sii gaadhsiiya insha Allahu. Waxa weeyaan raalli ahaada cilo farsamo oo dhacday awgeed. Aad baan idiin wada salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Arrimahaas in walaalayaal wada wadaagi doonaa xasaasiga ah. Sidaanu ku hayna haddaba xogaha, waxa weeyaan sirdoonka Somaliland waxa weeye u tababaran inay difaacaan qaranka. Maanta waxay waraysi la yeesheen, war hadda hadalkayga dhegeysta, maanta waxay waraysi la yeesheen ninkii la odhan jiray Dabcasar ee dadka badani meelahan u baroorin jireen. U sheergareeya si ay ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay, xaaladda rasmigaa ee uu ku sugan yahay, si ay maanta u ogaadaan, usii sheergareeya. Waxay waraysi la yeesheen waxa weeyaan ninkii waxa weeye dembiilaha ahaa ee qaranka dembiga ka galay ee la qabtay ee Dabcasar la odhan jiray. Wuxuu fashiliyey oo sheegay meesha laga soo diray, cidda soo dirtay iyo waxa loo soo diray intaba, weliba isagoo caddaymo toosa laga helay afkiisa oo caddaymahaasi ay yihiin qaar ku filan waxa weeye dembiga loo qabtay. Sirdoonka u tababaran hawshan oo kale inay ka jawaabaan, runtii mahadcelin dheeraada baan ugu mahad celinaynaa dadkii lahaa ninkaa waxbaa bahaleeyey, ninkaas sidanay baalaysantayna waxaa u caddaanaysaa oo isagu afkiisa ugu caddaynayaa, isagu uu afkiisa ugu caddaynayaa arrimahan ay sirdoonku u qabteen ee markii horeba lagu daba jiray ee la ogaa inay yihiin arrimo xaqiiqa oo aan indhaha laga qarsan karaynin. Haddaba haddii iyagu iska indhatirayaan iyo haddii ayna iska indhatirayninba, mid maaha shacabka reer Somaliland wax yeeli karaysa ama wax tari karaysa dhinacay doonto.
Aad raalli uga ahaada, waa cillad farsamaa jirtan iyo aanan garanayn meesha ay ka jirto. Raalliga ahaada markaa in badan, mar labaad iyo mar saddexaadba siina sheergareeya barnaamijka. Intaa kabacdi waxaynu wadaagi doonaa arrimahaasaynu wadaagi doonaa xasaasiga, dad fara badan oo waxa weeyaan xogtii rasmiga ahayd haya oo indhahooda kusoo arkay wax walba ayaa inala wadaagi doonaa oo aynu sugaynaa inta ay inoo imanayaan. Marka dhammaantiin mid yar iyo mid weyn, waxa weya waan idinka mahad celinaynaa. Siina sheergareeya barnaamijka intiina ku xidhan barnaamijyada bagekan. Bagekani waxa weeyaan wuxuu difaacaa un qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaloo sidoo kale u daneeyaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadashaa meel kastoo ay joogto dhibaatooyinka haysta ayuu ka hadlaa. Waxaanu shalay ka hadlaynay maantaba arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee runtii tacadiga ahayd, foosha xun ee waxa weeyaan aan magaranaysaay laga aamusi karayn, wax bulshada qof damiirli uu ka aamusi karo may ahayn runtii. Waana arrin aan aada u dhaleecaynayno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Hadduu waalan yahay daraarad Maraykana muu soo raaceen? Hahe ya, hadduu waalan yahay walaal, already waxaa la geeyey dhakhtar, waxaa lasoo xaqiijiyey inaanu xabad qabin, waxaa la baadhay maskaxdiisa, waxaa la ogaaday inuu caafimaad qabo, inay waxaan isyeelyeel ka ahayd, inaanay jirin wax waaliyahoo lagu sheegi karaa. Laakiin dad badan baa waxay kusoo gabanayaan waa qof waalan, oo qof waalan hadduu ahaa soo may ahayn inaad hayso oo aad ilaaliso oo aad dar yeesho oo aad waalida sii daynin? Soo intaa mu ahayn. Laakiin xalay siro kaloo badan baa fashilmay, xalay siro kaloo badan baa fashilmay. Waxa weeyaan anigu aad baan u nacay markaan kiliibyada qaar dadka daawado, inkastayna ahaynba in laga hadlo waxyaabaha qaar, haddana xalayto ninkani waxyaalo fara badan oo magaranaysaay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka aaminsanaayeen, dadkii buunbuuninayay meelahan ka hadlayay, ayay realitygoodii soo baxday xalayto. Realitygii dhabta ahayd ee waxaweye arrintaa ka quseeyey ayaa xalayto soo baxday. Waxaa la ogaaday arrintan sirta dhabta ee ka dambeysay, waxaa la ogaaday arrintan meesha ay kasoo istaaran tahay, waxaa la ogaaday arrintan cidda kasoo shaqaysay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Arrintan cidda kasoo shaqaysay iyo ujeedooyinkay ka lahayd intaba waa arrimo la ogaaday walaalayaal. Waxaynuna insha Allahu xaqiiqooyinkooda iyo sida ay yihiin waxa weeyaan aynu wadaagi doonaa mar dhow. Siina sheergareeya barnaamijka oo sii gaadhsiiya asxaabtiina kale. Ha, habarta magacaa liixaato waa ti tidhi hayla yaabina bay tidhi, ninkaygii buu ahayo dee habar ninkeedii laga xidhayna waxay samayn lahayd waad garanaysaan bay tidhi. Marka iyadu eedba ma lahaba, dadka la yaaban waxay la qaylinayso ama ay marada la tuurayso, dee waxa weeyaan inaad la yaabtaan maaha walaalayaal, runta idiin sheegtay. Markaa iska dhaafa, iska dhaafa. Marka kuwa iyada waanu garanay, way noo sheegtay. Kuwa gaalada ah iyo kuwa qaniisiintaana maxaa waalay bay idinla tahay? Ya, taa waanu garanay wixii eryanayay gubayay iyada, laakiin kuwa gaalada iyo kuwa qaniisiinta waxa waalay baa igaga daran. Ninkii baan la yaabay berdhowto Facebook haysan jiray ee naasaha waaweynaaye lahaa meel heblaaya laygu soo fara xumeeyey weligay, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Sidaan weligay kaa uga naxay ma arag qof bini aadan oo aan uga naxo, wallahi waa iga rab. Mujaahid, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow, siina sheergaree. Walaalayaal, marka koowaad waxaan barnaamijka ku bilaabayaa hadalkayga dhegeysta, qaar badan baa la yaabi doonaa oo si kale oo arki doonaa. Waxaan marka koowaad barnaamijka ku bilaabayaa inaan u mahad celiyo nimankii libaaxyada ahaa ee ka hadlay arrintan ee waxa weeye Soomaalida runta u sheegay, ee ay ka midka ahaayeen Daahir Cali Sow ee muwaadin Soomaaliyeeda, nin aada u afdheer oo qarankiisa difaacdaa, dad fara badanina ay ka gubteen falcelintii Daahir Cali Sow. War bal haddaba fiirsada, Daahir Cali Sow wuxuu muujiyey inuu si cadaalada arrintan uga hadlo, inaanu cidna garab saarin, inaanay maamul baynu isla nahay iyo dawlad baynu isla nahay iyo waxaanaynu wada nahay inaanay shaqaynaynin waxaas ee ay wax ka weyni jireen ayuu muujiyo, runtuu sheegay. Qaar badan baa ilaa xalay cadhaysnaayo waxay ku leeyihin Daahiro waad qabyaalad hadlaysaa bay ku leeyihin. Oo Daahir hadduu qabyaalad hadlo, 30-ka qabyaalad hadlaya ee waxa weeyaan midoobo meel ka soo hadlayo muxuu kaga duwan yahay isaga qabiilkiisu qabiilada kale? Bal hadda ii sheego, raggii lahaa eeg, raggii waxay doonaan ku hadlayey ee caytamayey, isagoo hadda ma caytamin.
Wanaag buu ka hadlaya. Bal hadda eega, bal hadda eega walaalayaal, kuwa cuqdada ka qaba.
Waxaa Amerikaanka inaanan lagu xadgudbi karin, la qaban karin, la xiri karin unless caddeemo saxe lagu hayo. We are America.
Waar kowadhaa. Markaa anigu baaq baan runtii halkan doonaya inaan ka jeediyayo mahadcelin wada socda cid kasta oo arrintaa ka falcelisay oo u badan dadka muwaadiniinta ah ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Somalilandarku waa yeelkadooda, qarannimadooday difaacanayeen, dalkooday difaacanayeen, iyagu uma baahna in looga mahad celiyo waxay sameeyeen iyo waxay yidhaahdeen midnaba. Waan idin soo qabanayaa, laakiin waxaad isku daydaa inaad mobilkaaga roteedkiisa furto oo dabeetana sidaa ay soo codsato. Anagoo kusoo qabanaya markaa saaxiib, waxaynuna sugaynaa cid
Gaalu la soo dagaalay. Aniga mujaahid ku noqonaya, mujaahid anigii muwaadin Soomaaliyeed oo Duqbilow la yiraahdo oo ma garanaysaa ee soo ehelkiisaan nahay, waanu dagaalamaynaa, xaqiiqdaa idiin sheegaynaa, runtaan idiin sheegaynaa.
siina sheergaraya barnaamijka. Waatan
Maasha Allah, Somaliland waa idin fashilay.
ninkan ma garanaysaa? Ninkan wejigiisa haddaad garanaysaa, ninkan waa nin taraaglaha,
Somaliland fashilna halkaas idinka haraya within 24 hour gudaheeda haystaa.
gaari yar buu ku dhex wadaa Maraykanka.
24 hour gudaheeda hadduu kusoo bixi waayo oona lagu tusi waayo oo inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan arkayno, waad ku jirtaan aad iyo aad. Waxaan ka hadli rabaa kaleeto waan usoo galay maalmahan aad iyo aad qolooyinka mucaaradka qiraad siimo attentionka waa ka leexinay, maasha Allah. Attentionka kasii maag baa idinka leexinay, idinkana runta idiin sheegayna.
Hadalkaa dambe dhegeysta, anigu ujeedadeedu waa hadalkaa dambe eega.
Qolooyinkeena qabiilka isku aruursaday ee mucaaradka waxaa rabteen na annagu aaqaqeelena la qeeliya attention la siiya Cabdishakuur oo jaajuuse oo la soo qabtay soo dalka Soomaaliya gadanaya hore.
Hahe, intaan doonayo waa intaa. Eega, eega, ninkan muxuu inoo sheegay? Wuxuu yidhi attentionka qolyooyinka mucaaradkaa ogaan baanu idinka leexinay, in Cabdishakuur oo jaajuusa la dilay ogaan baanu attentionka uga leexinay, waxaanu attentionka ku leexinay Dabcasar oo xidhan, waayo Dabcasar walaalaanu nahay buu ku leeyahay, isku ehel baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, tan baanu nahay. War bal hadda hadalka u fiirsada, bal hadda hadalka u fiirsada, maanigaa ka samaynaya mise waa runtii? In yar yar eega.
We are Somali Maxamed, different community respected each other. Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxaweyn. Kaa yeeli mayno adigoo Isaaqe inaad dastuur samaysatid aad tidhaahda communitiyada kaleeto yaan ku xirxirayaa oon ku dildilayaa oon ku qaqabanayaa oon ku qaraacayaa oon ku jirdilayaa. Adeertaasi waynu diidnay. Istaa ma shaqaynayso. Dabcaseer waa muwaadin Soomaaliyeed, walaalihiis baan nahay, ehelkiisaan nahay, waan u dagaalameynaa, xaqiiqdaa idiin sheegaynaa, runtaan idiin sheegaynaa. Maasha Allah, Somaliland waa idin fashilay.
Halkaa waxaad fahanteen sababta Dabcaseer uu ugu dagaalamayaa inuu ehelkiisa yahay, gar iyo gardarrana labadaba uu kula socdo. Haddaba maxaa ku xigaa? Bal hadda eega, in yar dhegeysta.
Somaliland waa idin fashilay. Halkaasaa idinka haraya within 24 hour gudaheeda haystaa. 24 hour gudaheeda hadduu kusoo bixi waayo oona lagu tusi waayo oo inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan arkayno, waad ku jirtaan aad iyo aad. Waxaan ka hadli rabaa kaleeto waan usoo galay maalmahan aad iyo aad qolooyinka mucaaradka qiraad siimo attentionka waa ka leexinay, maasha Allah. Attentionka kasii maag baa idinka leexinay, idinkana runta idiin sheegayna. Qolooyinkeena qabiilka isku aruursaday ee mucaaradkee waxaa rabteen na annagu aaqaqeelena la qeeliya attention la siiya Cabdishakuur oo jaajuuse oo la soo qabtay soo dalka Soomaaliya gadanaya, horeyna dalka Soomaaliya u gatay.
Kasiya maag baan idinka leexin. Haddaba walaalayaal, halkaa maxaa idinka cad? Bartaa maxaa idinka cad? Inankani wuxuu ka mid yahay inamada dabada u ruxa ee u niikiya Farmaajo, wax kalena dabada uguma ruxo, uguma niikiyo, wakaa isagoo afkiisa idinku sheegaya. Waxaanu qolooyinka mucaaradkaa attentionka uga jeedinay, bal hadda eega, waxaanu attentionka uga jeedinay kas iyo maag. Hadda eega, dadka annagaa ku foorarinay oo missionkii dowladdayaday ahayd Inaanu dadka ku foorarino in arrinta Dabcasar laga hadlo oo Somaliland la caayo, Farmaajona qabiil lagu difaaco. Hooy, war hadda ma maqlaysaa? Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadku ka dhashay iyagu maxay attentionka ugu jeedin waayeen xadhigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War bal hadday eega, iyagu maxay attentionka ugu jeedin waayeen xadhigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa kuwa ciyaalkii Farmaajo, waad arkaysaan. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma bilaa ciyaalba? Ma bilaa ciyaalba? Miyaanu cid la dhalanin? Miyaanu cid dhalin? Miyaanay ehelkiisi iyo reerkiisi meesha joogin? Ilaa haddii reer reer laysu difaacayo oo Farmaajoba aan dowladnimo iyo madaxweyne loo difaacaynin ee loo difaacayo waa adeerkay. Hadda eega, ninkani ma aha Soomaaliya, anigu run baan idiin sheegaya, waa Soomaali Kenyan. Dowladdiisu Soomaaliya maaha. Hadday dhegaysta, dowladdiisu maaha Soomaaliya. Hadduu Soomaaliya tago xuquuq muwaadin kuma laha, laakiin wuxuu u taageerayaa Farmaajo, waa adeerkay. Farmaajo intuu u taageeraya waa intaa isku qolaanu nahay. Waxaa u sharafa isaga in nin qoladiisa ah uu kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ku fadhiyo. Waryaadhe, waryaadhe, okay, waxa weeyaan walaalayaal, waxaa arrintaasi cawaaqib xunnimo ku tahay dadka taageera ee Farmaajo ee ka soo jeeda. Hadda bal eega, ee ka soo jeeda ee waxa weeyaan gobollada aan idiin sheegayo, iyagoo qabyaalad la tusay, iyagoo sidaa loola hadlayo, iyagoo la leeyahay Dabcasarna waxaanu uga hadlaynaa waa in adeerkayo, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaanu uga aamusnay waa nin qolo kale ah, maxaa naga galay, jaajuus weeyaan bay ku leeyihin, waa jaajuus. Ereygaasi ma u qalmaa? Bal haddan yar baynu sii dhegaysanaynaa ee eega, ilahay madi ku dheeray.
Dalka Soomaaliya gatay inay attention siina, maxaa qaayib tuuba attention ka siinaa? Dowladda powerkeeday muujisay, waxay xaq u lahayd bay samaysay. Soomaaliya ha la isbarto marka dowladda iyo qabiil midka awood badan bal ha la is arko oo dowladda iyo Soomaalida, dowladda iyo qabiilka ha la isku baraaweeyo. 1991 bay afka ka baratay mogta, 1991 ayay afka ka baratay, 1991 baa lagu noqonayaa.
Okay, dowladdu powerkeeday muujisay. Isagaa waxyaalo badan fashilinaya. Wuxuu ku leeyahay dowladdu powerkeeday muujisay, awooddeeday muujisay, calaashaan inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dishay oo xidhay waa dowladda awooddeeda iyo powerkeeda ayaa intaa ku muuqday. Wuxuu ku leeyahay dad baa 1990, 1991 ku faanaya. Haddaba 1991 maxaa dhacay? Bal haddaynu isla yara eegno. 1991 Muqdishoa laga qaxay. 1991 waxaa ka dhacday Muqdisho baasboorkaaga sare u taag, Soomaali baan ahayo, waxaa ka bax, ee cidda aad tahay iscaddee sheego. Nimankii sanka ka hadli jiray ee saraakiisha sheegan jiray ayaa bisadooyin laga dhigay, bisad baa laga dhigay. Raggii ka dhigayna waa raggaa nool, waa raggaa jooga, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kayrkii iyo kuwa la midka ah. Maanta maxay filan karaan? Maanta kuwa ku faanaya dad baanu xidhnay, dad baanu xidhnay oo waxa weeyaan aanu awoodu adeegsanay, dowladdu awooddeeday adeegsatay, dowladdu janay samaysay, dowladda waxaanu ku difaacaynaa in adeerkay hogaaminayo. Waxaan kasoo dagaal tegay anigu Kenya, oo Kenya haddaad kasoo dagaal tagtay maxaa Soomaaliya kaa galay? Soomaaliya maxaa kaa galay haddaad Kenya kasoo dagaal tagtay? Ma tihid Soomaali, Soomaaliya sinjiyad kuma lihid, dhalashadaadu Soomaaliya kama soo jeedo, Kenyan baa tahay, weliba la gumaysto oo la haysto oo aan dhulkiisa xor u ahayn. Sababtaa dadka dhulkoodii jooga ee awoodda ku leh, ee xoogga ku leh, ee ku faanaya, ee shalay kaa saaray, ee guryaha aad baryada maanta kusoo gashay ee aad leedahay walaalow, warbal hadda eega, waxaa lagugu muxaafsanayaa walaalow Soomaali baynu isla nahay, walaalow Soomaaliya qabyaaladu ma baahna, walaalow Ilaahay ka baq. War bal hadda eega, waa hadalka inta keliya Farmaajo lagu difaaco weeya. Haddana sidanaa loo hadlayaa. Bal hadday dhegeysta.
1991 baa lagu noqonayaa.
Ha.
1991 baa lagu noqonayaa. Kaa la hadashid, intaa la hadashidba 1991 baa lagu noqonayaa, 1991 baa lagu noqonayaa, 1991 baa lagu noqonayaa. War Ilaahay aad barkiisu badan. War 1991 meeqaa sana ka soo wareegatay? 30 sana ka soo wareegatay.
Ma sheegi karo waryaale, afkiisa ma soo marin karo 1991 waxa loogu noqonaya iyo waxa dhacay, waayo qalbigaa naxayaa.
Soo hubkii ma uusan
Wuxuu xasuusanayaa aabihii iyo adeeradii iyo hantidii ay Muqdisho ku lahaayeen. Waxaan dhegaysanayay nin la wareysanayay maalin dhaweyto oo oday ahaa oo lahaa ganacsadaan ahaa, laakiin ganacsada muu ahayn, khaayin buu ahaa, uu Siyaad Barre usad buriyey oo reerkiisa ah Oo doonayey, hadalkaygaa dhegaysta, doonayey inuu ummadda Soomaaliyeed hantideeda cuno oo boobo oo siduu doono ka yeelo. Wuxuu ku leeyahay warshadaan Talyaaniga ku lahaa, warshado ayaan Talyaaniga ku lahaa, Maraykankan warshado ku lahaa, dowladda Soomaaliya hantideeda anaa bixin jiray, ciidamada mushaharooyinkooda anaa bixin jiray, tan kale anaa bixin jiray, tanaan sidan ahaan jiray, wixii oo dhan waa layga qaaday buu taagan yahay markii dowladdii dhacday. War hadda dhegaysta, markii dowladdii dhacday wixii oo dhan waa layga qaaday. Wuu ooyayaa, wallahi inaanan been idiin sheegayn, wuu ooyayaa odaygaasi, waxaana uu ku calaacalayaa. Haddaba ka warran haddii carruurtiisii aanu barinba dhibaatadii ay soo mareen 1991 iyo wixii lagu sameeyey iyo waxa weeyaan oo isagii uu 1991 baa lagu noqonayaa inankoodii leeyahay. 1991 yaa caana kaga daateen, yaa cararay, yaa ceeboobay, yaa waxa weeyaan suuliyaal ku yaalla, waxa weeyaan maxay ahayd, suuliyaal ku yaalla Nigeria meeshii la odhan jiray yaa ku dhintay. Waa nasiib daro in waxa weeye dadkii madaxdoodu ay 1991 ku dhimatay suuli ku yaalla Nigeria. Waryaale ee ifan aan la aasin, ee aan lagu tukanin, ee aan naxash la saarin, inay waxa weeyaan maanta faanayaan oo ay leeyihiin 1991, war adeer, 1991 markuu maqlay inuu murugoodo yahay, inuu murugoodo ayay ahayd, inuu ooyay ahayd, inuu aabihii iyo adeeradii xasuustay ahayd, in wixii ku dhacay ay xasuustay ahayd, in dhibaatada maanta haysataa uu xasuustay ahayd. Ma odhanayno walaalayaal free Hawiye. Hawiye waa awoodda koowaad ee beelaha Soomaaliyeed weeyaan. Waa reer xishmad leh oo awood leh oo waxa weeye Soomaaliya waxay ka yihiin la yaqaano. Runtiina waa dad nasaba oo goba oo waxa weeyaan Soomaali meel weyn kaga yaalla. Waxaanan qabaa iyaga la-aantood inaanay Soomaaliya wax weyn noqoteen, micno weynna yeelateen. Ma aha dad la haysto oo odhan mayna free, laakiin waxaanu leenahay siyaasadooda iyo damacoodu waaynu arki doonaa ayaamaha soo socda. Ayaamaha soo socda ayaynu arki doonaa. Waa dad hami fog leh, waa dad higsi fog leh, waa dad ujeeddadoodu ay ka kooban tahay ayaamahan yar, ay ka weyn tahay ayaamahan yar ee waxa weeye Farmaajo isleeyahay ku raaxaysa kursiga. Raaxo way waxa weeyaan ka dheer tahay, run baynu isu sheegaynaa, raaxo way ka dheer tahay. Raaxo waxay kaga dheeraatay maalintuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilay, maalintuu xidhay, maalintuu ku xukumay xukunkii ahaa waxa weeyaan waa kacaandiid. Hadda hadalkayga u fiirsada, waa kacaandiid ee adeerkii ku caanbaxay, laakiin adeerkii halkuu ku dambeeyey wuu garanayaa. Aakhirkii ugu dambeysay wuxuu ku dhintay suuli ku yaalla Nigeria. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar isaguna ma wuxuu doonayaa inuu suuli Etoobiya ku yaalla ku dhinto ama Maraykan? Waa akhlaaq xumatii ugu xumayd weeyaan. Runtii waxaynu dhegaysan karna maaha. Waxaynu ognahay odaygii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf halkee buu maray, halkee buu ku dambeeyey? La ilaaha ila Allah. Wuxuu nin awood sheegtaba ya dee taasunbaa u dambaysa. Marka Hawiye waa dadka noocaasa weeyaan, waa dadka noocaasa ee mujaahidiinta ah ee Soomaali.